Munaasabad lagu soo gebagabeynayey tababar la siinayey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii xubnahaasi tababarka qaadanayay ay u noqon lahaayeen kuwo tababarkaasi macluumaadka ay ka qaateen usii gudbiya bahda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Inta badan waxaynugu caadaa inaynu microphone la boobno madaxda su-aalo, markaa automatically markaynu hortaaganay aynu su-aaluhu inagu soo dhashaan, hadhowna dhibaataa keenta. Waa inay su-aaluhu kusoo qornaadaan markaad qofka mas-uulka ah aad dee su-aasha weydiinaysa, deedna hadhow toole waad analyse garayn kartaa qofkaasi wuxuu dee kugu jawaabay. Waxaan leeyahay chance inaa laga faa'iidaysto waxbarashadana kolley tan oo keliya noqon mayso, insha Allah bismillahi karim, qaar kalena way soo socdaan.
Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadaha Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, ayaa si xeel dheer isna waxa uu u tibaaxay maraaxilka mihnada saxaafaddu soo martay, isagoo shaqaalaha tababarka dhammaystayna ku dardaaray in ay tababarkaasi macluumaadkii ay ku qaateen noqdaan kuwo dabakha.
Shaqadan aynu qabanaa shaqo dhib badan, saxaafadda la yidhahdaa aad bay u dhib badan tahay, mana dhammaato. Haddaad 15 digrii ka haysato iyo haddii maxaan ku dhahdaa macallin kastoo wanaagsan lagu keenaba, horta wax dhammaanaya maaha. Qof walooba inaad weli ka aradan tahay caqliga geli. Taasi waa ta keenaysa in aqoontii sii korodho oo wax badana ay sii siyaadaan. Laakiin hadduu qofku socdo maantaad ka buuxbuuxsatood ka fara qabsatay, halkii la doonayay runtii gaari maysid. Sidaad wax u gudbisaana runtii way dhib badnaanaysaa. Marka taa waan idinkula dardaarmayaa, weli qof walooba inaad u ooman tahay wixii horta caqligaaga ha ku jirto.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Ciro, ayaa isna geestiisa waxa uu tilmaamay baahida loo qabay tababarkan iyo sida aqoontaasi ay ku qaateen saxafiyiintu ay u noqon doonto mid wax ka beddesha tayada barnaamijyada iyo wararka wasaaradda warfaafinta. Mister Cabdicasiis, oo isagu ah sarkaal ka socday hay-adda DAI ee suurtogelisay tababarkaasi, iyo macalimadda tababarkaasi bixinaysay oo ahayd khabiir ku xeel dheer mihnada saxaafadda, Johanna Martin, ayaa si isku mid ah waxay iyaguna tilmaamo uga bixiyeen tababarkan iyo qeybaha ay liishaanka ku saarayeen marka la eego macluumaadkii lagu bixinayay tababarkaasi. Cabdirasaaq Casmaan oo ku hadlayey magaca shaqaalaha tababarkaasi dhammaystay ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyey macluumaadkii ay halkaasi ku qaateen, isagoo oo sheegay in ay faa'iido weyn ka dhaxleen muddadii ay tababarkaasi qaadanayeen. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta ee iyagu tababarkaasi qaadanayey.